Kulan ambana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wafdi u dirtay dalka Eritrea, iyadoona la tilmaamayo in wafdiga dowladda Soomaaliya ee gaaray Eritrea ay si weyn dowladda dalkaasi ogala hadlayaan arrimo la xiriira in dowladda Soomaaliya xilligan ay dooneyso ciidamo ka socda dalkaasi ee in la keeno gudaha Soomaaliya. Ciidamo ka socda Eritrea ayaa la tilmaamaya in la qorsheynayo in la geeyo qeybo kamida gudaha Soomaaliya. Xogta ayaan intaasi ku daraysaa in gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Hiiraan dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay keento ciidamo ka socda dowladda Eritrea. Wafdiga dowladda Soomaaliya ee gaaray Eritrea ayaana la tilmaamaya in madaxda dalkaasi arrintaasi ay kala hadlayaan. Ma ahan qorshe xilligani bilowday. Dhowr jeer ayay madaxweynaha dalka Eritrea dowladda Soomaaliya kala hadashay, gaar ahaan Madaxweyne Xasan uu si weyn ugala hadlay inuu u baahan yahay ciidamo ka socda dowladda Eritrea oo geeya qaar ka mid ah gobollo muddooyinkii ugu dambeysay dhibaatooyin badan ay ku hayeen kooxaha xilligani nabadda diidan. Oona si toosa Madaxweyne Xasan ugu codsaday madaxweynaha dalka Eritrea in ciidamo ka socda dalkiisa la keeno gudaha Soomaaliya. Tillaabada ayaa la tilmaamaya in siyaasi Afwerki uu si weyn u aqbalay, balse muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn dooda uga taagnaayeen cidda bixinaysa qarashaadka ciidamadaasi iyo sidoo kale keenitaankooda gudaha Soomaaliya. Xog soo baxaysa ayaa sheegaysa in ciidamadaasi dhaqaalaha xilligani ku baxaya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Eritrea ay sheegeen inay si weyn iskaga kaashanayaan. Dowladda Soomaaliya ayaana doonaysa 50% dhaqaalaha ku baxaya ciidamadaasi inay xilligani si weyn ugu bixiso iyo sidoo kalena diyaarla tahay. Qorshahani qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka agdha dowladda Soomaaliya ayaana walaac badan ay ka muujinaya, waana midda dhanka kale muujinaysa kala sii fogaanshaha Addis Ababa iyo sidoo kale Muqdisho. Haddaba dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaheeda, danta ciidamadani laga leeyahay iyo sidoo kale waxay kusoo kordhin karaan Soomaaliya, diiradda ayaanu saari doonaa. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobka kalena isaguna diiradda saari doono, Wasiir Fiqi weli waxaa socda jawaabaha kulul ee xilligani uu kala kulmayo ee mucaaradka dowladda Soomaaliya, xilli dhowaan uu ku hanjabay inaysan jirin cid qori ku qaadan karta gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho inay muquurinayaan. Xildhibaan Mursal Khaliif ayaa sheegay in dowladda xilligani Maxaas iyo sidoo kale Aadan Yabaal awoodi leh inay xoreyso ciidamada ay ugu dhaaranayso mucaaradka halkaasi hageysana ku xoreysa deegaanadaasi. Waan idiin soo gudbin doonaa xildhibaanka iyo sidoo kale dhaliisha adag ee u jeediyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Halkani waa Shamiise TV. Aanu ku bilownay wararka xilligani ka imaanaya magaalada Muqdisho. Xog soo ayaa sheegaysa in xubno ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya wafdi ahaan loogu diray dalka Eritrea, waxaana la tilmaamaya inay gaareen magaalada Casmara ee caasimada dalka Eritrea. Halka ayaana la tilmaamaya inay kulamo kula leeyihiin madaxda sare ee dalka Eritrea, uguna horreeyay madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki. Waxyaabaha sida weyn looga wada hadlayo, sida xogtaas aynu ku helino, ayaa ah in dowladda Soomaaliya ay doonayso ciidamo ka socda ee dowladda Eritrea in la keeno gudaha Soomaaliya. Ciidamadaasi ayaana la sheegay inay Villa Soomaaliya u qorshaysay inay geyso Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Saddexda gobol ee xilligani sida weyn muddooyinkii ugu dambeysay mashaqooyinka iyo sidoo kale dhibaatooyinka xooggan ay ka geysanayeen kooxdaas ayaana la tilmaamaya inay doonayso dowladda Soomaaliya in halkaa fariisimo ay ka sameysaan ciidamada dowladda Eritrea iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya qorsheeda doorasho xilligan inay doonayso si loo hirgeliyo qorshahan looga shaqeeyo inay tahay in halkaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka doonayso hirgelinta qorshahaas iyo sidoo kale si deg dega in arrintaasi xilligan uga shaqeyso. Qaar badan oo kamid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga falanqood ayaana xilligani walaac badan ka muujinaya ciidamada dowladda Eritrea laga keenayay la keenayo gudaha Soomaaliya. Haddaynu se kusii socono qorshaha dowladda Soomaaliya, ciidamadani muddooyinkii ugu dambeysay Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa si weyn uga wada hadlayay arrimo la xiriira dhaqaalaha ciidamadaasi ku baxaya. Waxaa xogta hoose sheegaysaa in dhaqaalaha ciidamadaasi ku baxaya ee dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in iyadu dhabarka u ridanayso. Villa Soomaaliya ayaana sheegtay dhaqaalaha ciidamadaasi ku baxaya inay yihiin kuwa xilligan iyadu ay diyaar la tahay inay si weyn ugu bixiso, iyo sidoo kale dhaqaalaha ciidamadaasi ku baxaya inay dowladda Soomaaliya diyaar la tahay 50% inay dhiibto, halka 50-ka kalena dowladda Eritrea ay ku kabayso Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya ciidamadaasi saddexdaasi gobol dowladda Soomaaliya inay doonayso haddii doorashada qorshaha xilligan villadu ay doonayso u marto inay kaga qabato doorasho degmooyinka ee goboladaasi, degmooyinka goboladaasi Aadan Yabaal, Maxaasi, sidoo kale deegaano kale iyo weliba degmooyin ayaa muddooyinkii ugu dambeysay kooxdaasi gacanta ku dhigayeen. Waana tillaabada cabsida xoogan keentay ee dowladda Soomaaliya ku qasbaysay in muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn ciidamada dowladda Soomaaliya culaysyo xoogan ugula kulmayeen kooxda aas iyo sidoo kale weliba duulaan aan kala go' lahayn. Arrintaa ayaa la tilmaamaya dhanka kale inay daba socoto ee dowladda Soomaaliya inay xilligani dadaalo iyo sidoo kale weliba waqti dheeraad ee ku bixinayso sidii qorshayaashaasi u noqon lahayeen kuwo miro dhalaa iyo sidoo kale sidii xilligani dowladda Soomaaliya uga shaqeyn lahayd arrimahaasi, iyadoona la ogsoon yahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya Ee xilligan ee wado dhaqaaqyo iyo sidoo kale weliba tillaabooyin xoogan oo ku doonayso qabsashada halkaa iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyo xoogan oo muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya ugu jirto, uguna suxuldhubaysay deegaanadaas inay doorashooyin ka qabato. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin, qaal iyo sidoo kale waxgarad ayaa tillaabadani ku tilmaamay inay tahay mid khatar badan xilligani Soomaaliya u keeni karta, iyagoona ku sifaynaya isqababsiga siyaasadeed ee xoogan ee ka jira gudaha Soomaaliya, kala aragti duwanaanshaha xilligani siyaasiyiinta Soomaaliyeed, mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya oo sii kala fogaanaya, maamul goboleedyadii iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo dhisaynin, Etoobiya oo xilligani ka faa'iidaysanaysa khilaafka baan ee ka jira gudaha Soomaaliya, khilaaf adagna uu kala dhexeeyay xilligani ee gudaha xilligani Soomaaliya iyo sidoo kale weliba dowladda Soomaaliya. Arrintani ayaa xilligani dadka sida weyn uga falanqooday durba waxay sheegayaan inay muuqato inay tahay tani midii Villa Soomaaliya sidoo kale dowladda xilligan Etoobiya ay kusii kala fogaan lahayeen, iyo sidoo kale inay tahay qorshe dowladda Etoobiya ay ku bilaabi doonto arrimada dhaqaaq oo siyaasadeed oo xoogan oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Dowladda Etoobiya xilligani waxaa la tilmaamaya inay galaangal xoogani ku leedahay maamul goboleedyada iyo sidoo kale weliba mucaaradka qaybihiisa kala duwan. Tilaabadan ayaana la tilmaamaya inay tahay Etoobiya mid ay dhanka kale u adeegsan doonto, sida xilligan ay ka falanqoonayaan, in ay dowladda Soomaaliya ku kiciso mucaarad aada u xoogan ee gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale inay ku horkeento maamul goboleedyada xilligani ee dowladda la shaqeeya. Tani ay noqon karto inay si weyn dowladda Soomaaliya la kulanto culays xoogan oo gudaha dalka dowladda Etoobiya inay si weyn u maalgelinayso. Waxaase la tilmaamaya in dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu iyagu qorshe ay wataan ay tahay Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Hiiraan oo la xoreeyo, iyo sidoo kale halkaas inay dhigtaan goobada doorasho ay ku doonayaan in lagu doorto iyo sidoo kale sanaadiiqdooda inay geystaan. Madaxweyne Xasan waa la doortay, waa madaxweynihii dalkan halkaasi lagu yirahdo lagana saacbatumo. Waa qorshaha villadu maalmihii ugu dambeysay ay sida weyn iskugu riyaaqayeen, lana tilmaamay inay si weyn ugu shaacabayeen qorshahaasi inuu yahay midka sida weyn xilligan u fuli kara, maadaama doorashadaasi inay ka qabsoonto Puntland iyo sidoo kale Jubbaland inta badan aan rajo laga qabin. Arrintaana ay tahay midda xilligani dowladda Soomaaliya dadaal badan ay ku bixinayso. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka dhiraandhiriya arrimaha Soomaaliya ayaana xilligani tilmaamaya dhammaan dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka xooggan ee xilligani socdaa inay yihiin mid xilligani muujinaysa arrimahaasi inay cirka isku shishirinayaan maalinba maalinta ka dambeysa. Sifooyinka iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka xooggan ee xilligani muuqanaya iyo sidoo kale xaaladda sii adkaanaysa maalinba maalinta ka dambeysa ayaana banaanka keenaysa xilligani isku duubna la-aanta iyo sidoo kale fashilada xooggan ee xilligani dowladda Soomaaliya iyo weliba mucaaradka. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah ee xubnaha xilligani taageersan Madaxweyne Xasan ayaa iyagu qorshahan u sacbatumaya, balse khatarta xilligani ka iman karta Etoobiya iyo sidoo kale mucaaradka ee gudaha Soomaaliya uma muuqato. Eritrea laftirkeedu qorsheedu xilligani gaaritaanka gudaha Soomaaliya oo keliya ma ahan inay la shaqeyso dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale inay ka difaacdo kooxaha xilligani nabadda diidan, balse qorshayaal kale iyo sidoo kale duulaano jabhada ay abuurto iyo sidoo kale duulaano ay ku qaado dowladda Etoobiya waa qorshaheeda labaad ee xoogan ee xilligani ay si weyn uga shaqeynayso. Arrinta ayaan la tilmaamaya inay tahay midda dowladda Etoobiya muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn uga shaqeynaysay iyo sidoo kale dowladda Etoobiya laftirkeedu la tilmaamayo maalmihii ugu dambeeyey. Daawadayaal, sidaad la socoteen wararkeenii aan idiin soo gudbinaynay in ciidamo aad u badan ay soo dhoobtay xadka Soomaaliya sidoo kale Etoobiya. Ciidamada faraha badan ee dowladda Etoobiya halkaasi soo gaarayaan la tilmaamay inay yihiin ciidamo dowladda Etoobiya ugu talagashay inay xilligani ay kula dagaalamto xilligani siyaasiyiinta iyo sidoo kale qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Etoobiya walaac badan ayay ka muujinaysaa xaaladda gobolka Gedo. Odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin ay kulamo la qaadatay ayay u sheegtay dowladda Etoobiya, saraakiishoodana si toos u xaqiijiyeen inaysan iyagu duulaan ku hayn gobolka Gedo, shacabka degan, siyaasiyiinta iyo sidoo kale weliba ciidamada dowladda Soomaaliya, balse ay tahay inay hayaan qorshe weyn oo la xiriira in la doonayo wadamo xilligani cadow ku ah dowladda Etoobiya, doonayana duulaano iyo sidoo kale xilligani maleeshiyada hubeeyaan iyo weliba duqeymo ay ka geystaan gudaha dalka Etoobiya in la keeno gobolka Gedo. Tilaabadana ay tahay midda xilligani ciidamadooda iyo sidoo kale dhaqaaqooda si weyn ugu taxalluqo. Arrintaa waa cadaysatay dowladda Etoobiya, hoos ayayna kor iyo hoos waa u sheegtay, qalinka ayayna ku dugtay tilaabadaas inay tahay mid si weyn uga soo horjeedo, waana midda maanta muujinaysa in dhammaan arrimahaas ay yihiin kuwa xilligani sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahani sida weyn u falanqeeyana waxay sheegayaan inay dowladda Soomaaliya u muuqato dagaal u dhexeeya wadamo xilligan iyagu si weyn isu haysta, xoog weyn inay usoo rarayso gudaha Soomaaliya xilli awood aysan u haynin wadamadaasi, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ku adkaan doonto arrimahaas inay si weyn uga dabaalato iskada doorasho iyo sidoo kale qorsheeda laga shaqeeya. Cabsi badan ayay ka muujinayaan ammaanka ee gudaha dalka. Qodobka halkaa markaan noo gudubno qodobka ugu dambeeya, jawaab kulul ayaa la tilmaamaya in la siiyey Fiqi. Weli waxaa socda dhaleecaynta wasiirka wasaaradda gaashaandhigga hadalkii dhowaan hanjabaada u jeediyey ee mucaaradka fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Uu sheegay Yuhuud maatiin ay uga keensan doonaan haddii hub ay la soo baxaan. Xildhibaan Mursal Khaliif ayaa sheegay haddiiba dowladdu Maxaase sidoo kale Aadan Yaba Aysan xoreyn karin ciidanka xilligani mucaaradka ugu botanayso mee Maxaas iyo sidoo kale Aadan Yabaal ku horeyso. Fariintaas ayuu u diray Fiqi: haddaad ciidanayso, Maxaas iyo sidoo kale Aadan Yabaal ku hore. Mucaaradku xilligani ciidan iyo sidoo kale awood midna uma haysida. Tani waxay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya sidoo kale mucaaradku ay si weyn usii kala fogaadeen. Hadalka Fiqina uu sababay mucaaradku xilligan inay si weyn usoo dedejinayso inay awood ciidan ku samaystaan gudaha magaalada Muqdisho. Inta ayaanu kusoo beenteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo manaan kulanta dambe xiisa.